Shiiqan ayaa ictiraafkii ka jeexjeexay kooxaha argagixisada ee goonigoosatada ah shalay oo Jimco ah, markii uu ka hadlay sida ay ugu niikiyeen Yuhuudda, markaana Yuhuuddu u adeegsanayso ayuu ka hadlay, asagoo weliba dul istaagay Yuhuuddu waxa ay damacsan yihiin. Muuqaalkan ayaadna ku ogaa doontaan dhibaatooyinka ay ka dhaxli doonaan kooxaha argagixisada ee Yuhuudda ku shaqaysato ee goonigoosatada ah. Laakiinse ugu dambayn xabsiga ayay dhigeen shiiqan. Shiiqan ha loo duceeyo, nabad iyo naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Muuqaalkan share gareeya oo meel dheer gaarsiiya.
Waxyaabaha social mediaha lagu faafinayo iyo waxyaabaha dhalinyarteennii ka soo yeedhaysa, calanka lagu sujuudayo, calanka la labisanayo, Yuhuudda la leeyahay muslim bay noo dhaamaan, Yuhuudda la leeyahay walaalaheen bay yihiin, si direct oo toosa ayay diinta Islaamka uga hor imanaysa. Qodobka saddexaad ee diinta Islaamka ka hor imaani, aayaadka iyo nusuusta aynu akhrinay ka hor imanina, waxa weeyaan shayga halkaa ku yaalla. Si fiican inaad u daawataan ood u aragtaanna aan jecla. Waa heshiis 2010-kii la aasaasoo Yuhuudi aasaastay. 2020-kiina ninka Trump laydhaha, kolkuu madaxweynaha ahaa, uu magaranaysaye Trump aad u xoojiyey oo uu hirgeliyey, oo 2020-kii hirgal, oo ay qaateen waddamada laydhaha Baxrayn, Suudaan, Morocco iyo Imaaraad, oo Maxamed binu Salmaankaad aragtay ee baararka xaramka ka furay, Sacuudiga ka furay, uu ka xishooday, uu Trump ku yidhi: "Igadaa, shardi baan wataaye, heshiiskaa si sibiqa ha ii soo gelin." Heshiiskaasi waxaa la ydhaha Abraham Accord. Waa kaasi, waxaad ka heli kartaa Google-ka, ruux kastaa wuu Google garayn karaa. Waana sharxi doona, waxaanan ku sharxi doonaa luqaduu ku qoran yahay af Ingiriisiga. Waxa ku xiga oo ka dambeeya waxa la ydhaha Abrahamic religion, waa addiyaana alibraahimiya, oo kan kolka la isla gartee la dhaqangeliyo lagu xigsiiyo oo ka dhalata. Taana waan sharxi doonaa waxay tahay iyo halka laynoo wado. Waxaan sidaa u leeyahay, madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha daayey, ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddankaa oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimmoba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talabiib ugu tegayo. Annaguna waannu waaninay, waannu u nasteexayn, wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyay qaar ka mida lagu dul akhriyo oo culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyeen. Aad buu ugu waana qaato, aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waannu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waannu u caddayn, waananu u ducaynay, waananu ka nimid. Waxyaabuhuu noo sheegay waxaa ka mid ahaa Israa'iil in Somaliland ictiraaftay, iyaguna ayna ictiraafeen. Waxaannu u sheegnay labadu inay kala duwan yihiin. Somaliland inay Israa'iil ictiraaftaa waa sax, ictiraafku waa waxaan 34 saniyo in ka badan raadinayni, Soomaaliya o dhammi ay noo diidanayd, Ilaahay ha soo hanuuniye. In layna ictiraafaa waa sax, inaynu innagu laakiin Israa'iil ictiraafnaa sharcan bilaa khilaaf waa mamnuuc, waananu u sheegay. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, sheekha tafsiirka Calimataan ka akhriya, ayaa qodobka kaga dhawaajiyo si fiican madaxweynaha ugu sheegay. Israa'iil oo la ictiraafaa waxay ka dhigan tahay dhulka ay dhaca ku haysatay guumaysanayso ee Baytulmaqdis iyo Falastiin leh, oo dhul muslimiin ah oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu muslimiin oo dhan u waqfay oonay muslimiin kale lahayn, in loo ansixiyey guumaystaha haysta. Dhulkii waqafka ahaa in laga dhigay Israa'iil inay leedahay, Falastiinna xaqeegii la duudsiyey. Markaad state Israa'iila ictiraafto, inuu yahay state jiro oo xaq ah oo dhulkaa xaq uloo haysta ayaad ictiraaftay, inay sharcan mamnuuctoo dhulkaasi waqaf islaamiga yahay oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu waqfay baannu u sheegnay. Wuxuu noo sheegay madaxweynuha Abraham Accord waxa la yidhahdaa inuu heshiiska ku jiro, laakiinse weli muu saxiixin. Oo Netanyahu baa maalin dhaweyta hadlay oo yidhi Somaliland waxay doonaysaa inay heshiiskaa gasho, oo heshiiskaan idiin sharxi doono. Shalayna warbaahinta ee Yuhuuddu waxay soo qoreen in madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiye, xaqana Ilaahay ha waafajiye, in uu u diyaargaroobayo inuu yimaado Israa'iil si uu u saxeexo heshiiskaa la ydhaha Abraham Accord. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa, heshiiskaasi waxaa ku jira, waxaanan ku leenahay Ilaahay ka cabso oo ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin, ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin. Abraham Accord iyo Abrahamic religion, waxaan ku horraysiinayaa Abraham Accord. Madaxweynuhu soo saxeexi maayo Abrahamic religion, laakiin way ku xigi doontaa. Iminkase wuxuu saxeexayaa Abraham Accord buu saxeexayaa ka ah.
Abraham Accord wuxuu ka dhigan yahay diplomatic, economic and intelligence relations with Israel. Waa xidhiidh lala yeelanayo Israa'iil oo diblomaasiya, oo dhaqaale, oo sirdoona, oo amniya, oo dhinacyo kala duwana. 2010-kii baa la bilaabay, laakiin waxaa la ansixiyey oo la hirgeliyey 2020-kii. Afartaa waddaneen kuu sheegayna way qaateen. Main pointska, qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskani uu sheegayaa waxa weeye qodobka koowaadu madaxweynuhu noo sheegay oo ah mutual recognition, in Israa'iil iyo waddanka heshiiskan la galaay ay isdhaafsadaan aqoonsi, oo Israa'iilna waddankaa aqoonsato, waddankaasna Israa'iil aqoonsado. Waa aqoonsi labada darafa. Diplomatic relations waa xidhiidho xagga diblomaasiga ah. Waa exchange of embassies, in la isweydaarsado safaarado. Waa economic and trade agreements, waa heshiis ganacsi. Intaasoo dhan qodobka ah inaynu inagu ictiraafno Israa'iil oo dembi weyna mooyaane, intaa kale kama hadlaya. Waa arrimo dhaqaale ama siyaasad maxdi ah, diinta si toosa aan xidhiidh ula lahayn. Qodobkan ka hadlayaa waa qodobkan u dambeeya, security and defense cooperation. Waa xidhiidh xagga amniga ah, xagga difaaca ah, xagga sirdoonka ah. Security cooperationku waxa uu sii hoosgelaya saddex qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye intelligence sharing, wadaagid arrimaha sirdoonka, in ay Israa'iil waddanka heshiiskaa la gala ku yeelato xarumo ay Moosaadku leeyihiin, sirdoonka Israa'iil leeyihiin. Kow, in waddankaa laga helo dad waddankaa u dhashay, Somalilanders tusaale ahaan, oo sirdoon toosa u noqdaa Yuhuudda, heshiiskay ku taallo, oo u sirdoona waxay u baahan tahay. Regional security waa qodobka labaad ah, gobolka oo dhan in xagga amniga Israa'iil si toosa loogala shaqeeyo, hadday tahay waxyaabahay u baahan tahay oo loo basaaso, haddii ay tahay arrin kasta oo amni la ka khuseeya oo ay u baahato oy waddankan iyo regionkan ka fulin karto. Qodobka saddexaad ee security cooperationka hoosgelayaa wuxuu yahay counter terrorism cooperation. Waa mukaafaxat lirhaab waxaa la yidhahdo. Waa heshiis sheegaya in laga wada hortago Israa'iil iyo waddankan iyo waddanka heshiiskan la galay inay si toosa uga wada hortagaan waxa ay Israa'iil u taqaano terrorism, waxa ay Israa'iil u taqaano irhaab ama argagixiso. Heshiiskii dub u gal, click siidhe. Israa'iilay, maxaad u taqaanaa terrorism? Israa'iil waxay tidhi: terrorism waxaan u aqaanaa ruux kasta oo aan rumaysnayn existence, jiritaanka Israa'iil. Waxaan u aqaanaa argagixiso ruux kasta oo sympathy with Palestinians, dareen naxariiseed oo Falastiin uu u naxariisanayo ay ku jirto. Qadiya falastiiniya waxa luqadda Carabiga alqadiya alfalastiin, ruux kasta ay ku jirto terrorism baan aqaanaa bay tahay. Waa dhammaanteen inta halkaa fadhin. Ruux kasta oo u damqada Gaza terrorism baan u aqaanaa bay tahay. Ruux kasta oo aaminsan inaan guumaysto ahay oo existencegayga iyo inaan state saxa ahay aan aaminsanayn waxaan u aqaanaa bay tiri terrorism. Dadka noocaasa waa in laygala shaqeeyaa sidii loo soo qabqaban lahaa, sidii la iigu basaasi lahaa, sidii arrimahooga loola socon lahaa, oo welibana aan ahayn un regional security, amni gobolkaagan unahe a meelaha kale jaarkaaga ah. Haddaad Puntland iyo Xamar iyo Jigjigana ka soo basaasi karto iyo Xuutiyiinta iyo Turkiga halkaa soo degi aad ka soo basaasi karto, wax Israa'iil ku soo taagtaagan waad ka soo basaasaysa. Wax kastood u baahan tahay anu waan kuu basaasayaa. Wax kastood aad u baahato waad ii basaasaysaa. Qofka aan Kudhaa ii soo dhiib, waad ii soo dhiibaysaa. Qofka aan ku idhaa aad itidhaa waan kuu soo dhiibayaa, waan kuu soo dhiibayaa. Intelligence sharing baa la ydhaha. Dadka wax yaqaana way garanaya. Waa wadaagid arrimaha sirdoon. Waa hiiliyahoo 100% ayaan ku garab taaganahay.